Waxaan ahay Guuleed Cabdiqaadir Cali hooyadiis. Alxamdulilaah, waa ku samirsanahay wiilkayga. Waxaan ugu samrayna waxa weeye cadaaladda ka dhacday saakay oo Jimco ah fagaaraha Jariiban. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda qadar Allahu maasha Allah way dhacdaa, qadar Allahu maasha weeye, way dhacday geeridaasi, laakiin mar haddii lasoo afjaray, alxamdulilah. Waxaa iigu darnaan lahayd ninkii dilay oo agteeda xaragoonaya. Soomaalida waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela. Reer Puntland waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, cadaaladda ha lagu tiixeeyo. Kol annagu reer baan nahay oo cadaaladda xaggeeda u janjeernaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Marka hore labadooduba Allaha u naxariisto ayaan leeyahay. Ibraahim Axmed Kooshin ayaa maanta qisaas lagu fuliyey, waxaana loo qisaasay, Allaha u naxariistee, marxuumkii Gaashaanle Guuleed. Cadaaladdaasi waxay ka dhacday Puntland. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin maxkamadaha gudaha Puntland ku yaalla iyo mar walba sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay kaga jawaabaan dadka doonaya in cadaalad loo marsiiyo kuwa gacan ku dhiiglaha noqday ee dhibaatada geystay. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya weli waxaa nool oo maxkamad kasta oo ku taalla Muqdisho ay dil toogashaa ku xukuntay ninkii xaaskiisa gubay. Boqolaal xabsiyada Muqdisho ay ku jiraan oo dhammaantood xitaa dembiyada lagu helay. Iska daa in la qisaasee, xitaa meel ay taagan yihiin cadaaladii uma dhowaan. Isbarbardhigga dowladda dhexe xagga cadaaladda iyo weliba Puntland aad ayaan u iftiimi doonaa. Doorashooyinka iyo cadaalad la'aanta ka jirta magaalada Dhuusamareeb, beesha Habargidir Cayr ayaa Dhuusamareeb ka qayla dhaaminaysa. Waxay leedahay annagu bilaa cadaaladaan ku nahay gudaha Galmudug. Kursigan Galmudug oo marna Sacad aadaya, marna Saleebaan aadaya, oo loo diidan yahay beesha Cayr, maxay tahay? Waxay sidoo kale ay qabaan in xitaa xildhibaanadii ay xaqa u lahaayeen aynan gacan ku hayn, oo tanina ay qayb ka tahay cadaalad darrada reerka beesha Habargidir Cayr oo ay ka qayla dhaaminayaan. Maxaa ka jira oo dhammaanba tabashooyinka ay qabaan ma yihiin kuwa saxa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena qayb ka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa si toosa loogu diiday kursigiisii golaha baarlamanka, waxaana loo sheegay inuusan wax kursiya ka heli doonin deegaanada Galmudug uu ka soo jeedo. Ma taqaanaa sababta? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ishortaagay kuraasta xildhibaanada mucaaradka Daahir Amiin Jeesow, Sambaloolshe iyo Odowaa miiskay saaran yihiin. Lama dhaafi doono kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kursiga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee dhanka golaha baarlamanka. Is-hortaagista siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh oo kuraastooda loo diidan yahayna waan iftiimi doonaa. Waxaa muuqata in doorashooyinkii maamul goboleedyada uu Xasan Sheekh ka soo tirtiranayo, iminkana uu u diyaargaroobayo boobista golaha baarlamanka wakiilada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa baarlamankii dowladda dhexe, kama hadlayo baarlamanka maamul goboleedyada. Ma laga yaabaa siyaasiyiinta mucaaradka inay taa ka difaacaan madaxweyne Xasan Sheekh oo dhanka maamul goboleedyada saddexda kursi uga soo adkaaday? Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland golaha samata bixinta waxay hordhigeen doorkiina ka soo baxa, sidan annagu isaga dhicinay isaga dhiciya Xasan Sheekh Maxamuud, si aad kaalin ugu yeelataan taariikhda golaha mustaqbalka Soomaaliya. Ma laga yaabaa sida Deni Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh meel isaga saareen in ay golaha mustaqbalka meel isaga saari doonaan qaybta samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho? Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waa markii labaad oo aan hawada ku kulanno jadwalkayga maanta. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu bilaabay aarsasho ee uu bartilmaamaysanayo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka oo kursigoodii golaha shacabka inay doontaan isku diyaarinayay. Xogayihii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee go'aan ka qaatay xisbiga, iska casilay, ka dhaqaaqay, Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa lagu yidhi kursi dambe oo golo shacab oo aad helayso ma jirto. Odayaashii reer Xaaji Saleebaan waa usoo deeriyeen ninkii Cabdiraxmaan Odowaa ahaa, waxaana lagu yidhi Oo reer Xaaji Saleebaan ay ku yidhaahdeen Xasan Sheikha ku diiday. Goormuu noqday Madaxweyne Xasan Sheekh nabadoon beesha reer Xaaji Salebaan? Goormuu noqday? Goormuu noqday nabadoon beesha reer Xaaji Saleebaana? Kursi reer Xaaji Salebaan ay leeyihiin ayaa waxaa diiday Madaxweyne Xasan Sheekh. Layaab iyo amaka. Tani waa qayb ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee aan doonayo inaad ogaataan heerka saami qaybsiga koonfurta ka jira. Kuraasta reer Xaaji Saleebaan Madaxweyne Xasan Sheekh aa loo hoos tegaya. Waxay u sheegeen odayaasha reer Xaaji Saleebaan Cabdiraxmaan Odowaa inuu Xasan Sheekh keensaday nin la yidhaahdo Wasiir Alcadaala. Booska Odowaana Alcadaala ayaa la siin doonaa. Go'aankaasna Xasan Sheekh aa gaaraa lagu yidhi. Adaa Xasan Sheekh ku caasiyey, sidaa darteed reer Xaaji Saleebaan kursi kuma hayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa la jabay. Nabadoon reer Xaaji Saleebaana ayuu Xasan Sheekh Maxamuud noqday. Yab, waxaa kaloo kursigiisa qalqayl uu ku jiraa Sanbaloolshe oo isaguna haminayay inuu noqdo baarlamanka uu kusoo baxo mar kale. Isagana markii uu u tegey jufadiisa hoose, marka laga soo tago Xawaadle, waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh aa diiday. War Xasan Sheekh goormuu noqday nabadoon beesha Xawaadle? Waxaa la yidhi Xasan Sheekhaa diiday, sidaa darteed wax kursiya oo aad u soo diyaargaroobayso 4ta sano ama 5ta sano ee soo socota ma jirto. Kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kursiga Shariif Sheekh Axmedna labaduba waa ka mamnuuc. Weliba Shariif waxaa lagu soo kiciyey nimankii Cabdilla Caroone ahaa oo cil badan u qabay kursigaas, isla markaana muddo dheer kursigaa ay lahaayeen waana laga dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi mar dambe beesha uu ka dhashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kursigaas ma sii haysan doonaan, waana ka soo qaadayaa, waa ka soo xayuubinayaa, gacantaan idiin soo gelinayaa, u diyaar garooba. Meesha waxaa ku cad kursigii Shariif Sheekh Axmed inuu yahay kakac. Nin cayra ayaa u diyaarsan booska Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaal adag ayuu Xasan Sheekh kula jiraa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa. Beesha Gaaljecel ayuu Daahir Amiin Jeesow wuxuu u keenay muddo dheer kadib ninkii Daahir Amiin Jeesow kursigiisii bedeli lahaa. Lama dhaafi doono cid kastoo xildhibaana oo hadda la safan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhammaan qabaa'iladana Xasan Sheekh Maxamuuda u nabad doona. Waa la jabay, waa la jabay. Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuuda nabadoonka ah, Galmudug Xasan Sheekh Maxamuuda nabadoonka ah, Hirshabelle Xasan Sheekh Maxamuuda nabadoonka ah. Ciddaa doonta ka soo jeed, haddaad Murursado tahay, haddaad Abgaal tahay, haddaad Habargidir tahay, haddaad Dudublo tahay, haddaad Xawaadlo tahay, ciddaa doonta u dhalo, Digil Mirifle, meeshaa doonta ka soo jeed, Gaal Jecel, Baadicadde, cid alla iyo ciddii ka hor timaada qabaa'ilada koonfurta degan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas golaha baarlamanka cidhiiri ayaa laga gelinaya. Waana dagaal hoosaad aan horay loogu arki jirin madaxdii isaga ka horreysay. Madaxweyne Farmaajo rag siyaasiyiina ka soo horjeeday, dhammaantoodna kuraastii golaha baarlamanka way soo qaateen. Waxba ciriiri iyo dagaal lama usan gelin Madaxweyne Farmaajo. Markhaatiyaad ka tihiin, xataa Muuse Suudi Yalaxow oo caan ku noqday Maxamedow Soobax Jowhar wuxuu ka soo qaatay kursigiisa. Mahad Maxamed Salaadoo kasoo horjeeday kursigiisuu soo qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigiisuu soo qaatay. Dagaal noocaas ah Farmaajo lama gelin siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa, laakiin Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay qof alla iyo qofkii aniga iga soo horjeeda kursi heli maayo. Beesha Habargidir Cayr oo isku diyaarinaysay kursiga madaxweyne ee Galmudug ayaa sanadkan mar kale gacantooda laga saaray. Weliba markaan Cayr dadaal badan ay ku bixiyeen, in ka badan waagii hore ay raadin jireen, laakiin nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hor istaagay oo sheegay in musharax beesha Cayr uunan qayb ka noqon doonin tartanka madaxweyne ee maamulka Galmudug. Habargidir Cayr waxay qabteen shir wada jira, waxayna sheegeen sababta keentay in mar kastaba ay tani nagu soo noqnoqoto oo kursigan Galmudug uu ka bixi waayo Cadaade iyo Gaalkacyo meel u dhaxaysa, oo marna uu Cadaado jiro, marna uu Gaalkacyo jiro, nooma cuntantay. Sidee wax u jiraan? Waa sax, xuquuqdii beesha Cayr meesha way ka baxday. Waa sax, boob siyaasadeed oo Galmudug ayaa beesha ku dhacay. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtan sheegaa. Cayr doorkii ay lahaayeen ee Galmudug waa la bilileqaystay.
Laakiin Xasan Sheekh ayaa u sahlay Nabadoon iyo Mahad Maxamed Salaad. Weliba Cayr saamigoodii waxaa meesha ka saaray nin la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la aaminay Mahad Maxamed Salaad, laakiin Cayr waxay noqdeen kuwii heli waayey mar kale kursiga madaxweyne. Markaan si kale hadalka u dhigo, magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb beesha Cayr waxay ka yihiin ciidan. Looma ogola saaxada siyaasadda inay soo istaagaan. Aniga runtaan sheegaa, qofna kalama baqo xaqiiqda. Markay noqoto kursi, Sacad iyo Saleebaana qaybsada. Markay dagaal noqotona Cayr baa loo yeeraa. Cayrku waa qoray la isticmaalo, halka Sacad iyo Saleebaanna ay wixii dhedhan ah ama kursi ah iyagu ay cunaan. Uma qalmaan xaqiiqatan, mana ka astaahilaan dadka ay la dhasheen si guud iyo si gaar ahaaneedba. Marka waxaasoo dhanna waxaa sabab u noqonaya hoggaanka beesha Cayr oo aan kaalintooda ka soo bixin. Waxaad arkaysaa loolan iyo gurma degdega hela qofka reer Xaaji Saleebaan ama qofka Sacad, laakiin qofka Cayr inta badan silcyo badan ayuu maraa. Waxaad markhaati ka tihiin dhulboobkii caasimadda Habargidir. Waxaa ugu fiicnaa reer Xaaji Saleebaan, waxaana ku xigay Sacad. Waadna aragteen barakicintii lagu sameeyey shacabka beesha Cayr, gurmad siyaasadeed xitaa waa waayeen, taasoo ka dhigan in reerku uunan dhaqdhaqaaq siyaasadeed ku lahayn federaal iyo heer maamul goboleed. Xaqiiqatan waay. Marka go'aanka iyagaa iskale. Cayr hadduu sidan kusii noolaanayo iyo haddii uu arrintan wax ka dhihi doonaba, marxaladda waa taa. Horena waxaan u xasuusanaa in hoggaankii Ahlusunna Waljamaaca ay waa ka tali jiray Dhuusamareeb oo ay reerku hoggaanka u hayeen in si guud loola dagaalamay oo qaab aynan xataa wadaadadu aynan xaq u lahayn ama aynan mudnayn lagula dhaqmay. Waana meesha ay arrintu ku dambayso hadda. Marka waxaan leeyahay, haddaad hurudaan, dee hurdada ka toosa. Wax kaloon aan idhaahdo anigu garan maayo. Siyaasiyiinta mucaaradka golaha samata bixinta, haddaan run laysku sheegin guulna lama gaarayo. Wixii runa oo xaqiiqda haddii la daboolana, ilama aha intaa ka badan inay bulshadu sii sugi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaduu idinkula dagaalay, dagaal shaashiyad ayuu idinla galay. Dagaal shaashiyad waxaa la yidhahdaa dagaalka nacasnimada ah ee hoose oo maanta aad u jeedaan heer inuu gaarayo inuu yidhaahdo qofka aniga iga aragti duwan kursi gola shacab ma helayo. Waxba dhowran maynee, allow dhagaxe soo daadi waayo. Madaxweyne Shariif iyo ra'iisul wasaareyaasha waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad Dhuusamareeb ka celi weydeen, ood Gaalkacyo ka celi weydeen, oo Jawhar ka celi weydeen, oo Beledweyne ka celi weydeen, oo Baydhabo ka celi weydeen, hadda federaalkii ayuu boobayaaye, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Galmudug ma ka difaaci kartaa? Suurtagal ma tahay? Macquul ma tahay? Haddii uu boobay kuraastii baarlamanka heer maamul goboleed, ma laga yaabaa inaad ka difaacdaan kuraasta baarlamanka heer federaal? Arbay dhacdaa sida hadda ka socota Dhuusamareeb, horeyna Baydhabo uga dhacday, Jawharna la filayo in Muqdishona ay ka dhacdo? Armay dhacdaa idinkoo soo taagan inuu golihii baarlamanka liqo? Nidaamka hadda la sugayo iyo go'aanka lama filaanka noqon doona ee beesha caalamka laga filayo ugu dambayn isbuuca soo socda, waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisu ay noqoto midda ugu badan oo ay beesha caalamku ka soo qaadan doonaan aragtida dhammaystiran. Macquul ma noqonaysaa oo markaa fursad ma heli doonaan golaha mustaqbalka? Madaxweyne Deni tiro laba jeera iyo Axmed Madoobe waxay sheegeen in laga rabo golaha samata bixinta inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo, Beledweyne iyo Jowhar ay ka difaacaan iyo Dhuusamareeb. Marka dad aan Beledweyne iyo Jowhar, Baydhabo iyo Dhuusamareeb Xasan Sheekh aan kula loolami karin, golaha mustaqbalka waxay leeyihiin, war heedhe, maxaad nagu darsanaysaan annaga? Meelaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tumanayo oo dastuurkiina uga xadgudbayo waa halka ay ka soo jeedaan siyaasiyiinta golaha samata bixinta. Kuma ma awoodo inuu deegaanada Puntland iyo Jubbaland wixii lagu dhigay, dee markhaatiyaad ka tihiin, barnaamijkan kii ka horreeyana waan idinkugu soo gudbiyey. Marka tani waa door laga rabo siyaasiyiinta samata bixinta. Marka bal aan aragno halkay xaaladooda iyo arrinkoodaba uu ku biyo shubto. Wixii kusoo kordha arrinta dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo loolanka doorasho waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Cadaalad Puntland maanta waxaa lagu qisaasay Ibrahim Axmed Kooshin oo horay u dilay Gaashaanle Guuleed, taasoo ka dhigan sida hooyadii ay sheegtayba mid cadaalada oo ay deegaankuna uu ku farxay, qoyskii Gaashaanle Guuleedna ay ku qanceen, maamulkuna uu fuliyo. Dhowr mar ayaanu aragnay sidan oo kale inay dhacdo oo ay dhinaca cadaaladda Puntland ay kaalimahoodii dee ay kasoo muuqanayso, oo mar walba qofkii qof dila la qisaaso sida sharcigu uu qabo. Dowladda dhexe maanta waxaan markhaati ka nahay xabsiyada Muqdisho waxaa ku jira nin xaaskiisa gubay oo maxkamad kasta ay dil toogasho ku xukuntay. Lama tooga karaa la yidhi, sababtoo ah waa laandheere, gabadhiina laangaabay ahayd. Marka nin laandheere ah sidee gabar laangaab ah loogu tooganayaa? Cadaaladdii Xasan Sheekh halkaasay martay. Boqolaal dembiye galay oo aan la tooga karin oo laga baqayo ayaa xabsiyada Muqdisho ku xiran. Marka cadaalad hadday noqoto, 1001 jeer bay maamulada kale ka horeysaa Puntland, waana sida aad u jeedaan. Xataa dowladda dhexe ee federaalka maalin kasta taliyaha ciidanka qalabka sida Shuute ayaa la horgeeyaa dembiile. Mar alliya markii maxkamadda laga soo dejiyana meel ay aadeen lama oga. Maxkamadda sawir looga qaadaa, waa la fasaxaa, sawiraa looga qaadaya, waa la fasaxaa. Marka cadaaladdu xag Alle ayay jirtaa, laakiin sida muuqata waa lagu kala horeeya. Wixii soo kordha xaaladaha siyaasadda, marxaladda guud ee dalkeenna iyo arrimaha dhaqdhaqaaqa intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan. Nabadgelyo.